Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada muuqaalkii ugu dambeeya sanadda 2020-ka. Waxaa dhammaanteen shaahid u nahay isbeddelka iyo xawaaraha degdega ee ku socda horumarka internetka. Internetka ayaa beriga hore wuxuu ahaan jiray meesha looga cararo xaqaa'iqda ama xaqiiqada ee ahaa caalamka khayaaliga dadku isku madadaaliyaan. Hase yeeshee, xilligan la joogo, weliba khaasatan sanadkan xanuunka safmarka ee coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano, waxaan ogaanay inuu internetku noqday ama dalal badan laga aaminay tahayna in internetku uu noqday xaqiiqada dhabta ah ee dadku hadda rabaan inay u cararaan wixii awal horay ay u yaqaaneen xaqiiqada. Dhanka kale, shirkadaha adduunka dhammaan, kuwa ugu tunka weyn iyo kuwa ugu tunka yar intaba, ha noqdaan kuwa ka shaqeeya majaalka teknolojiyadda ama mowduuc kale intaba, inuu saameyn weyn ku yeeshay xanuunkan safmarka ee COVID-19 ama COVID-19, taasoo keentay baahi weyn oo loo qabo adeegsiga internetka, sababtoo ah waxaa yaraatay isu socodka dadka iyo dunyada intaba. Haddaba aan isla eegno shan technology oo saameyn aada u weyn ku reebtay sanadka 2020-ka. Midda koowaad, garaadka macmalka, waa midaan horey uga soo hadalnay ama artificial intelligence. Iyadoo teknolojiyadan la adeegsanayo ayaa shirkado badan waxay samaysteen applications iyo mashaariic ay ku shaqeeyaan, taasoo hubaasha u sahashay xilligan adag ee lagu jiro oo waqtigan xanuunka noocaan uu jiro inay shaqaalahooda ku wada shaqeeyaan si fayadhowrkooda u sarreeyo. Shirkadaha qaar ayaa waxay samaysteen applicationo sida idiin muuqataba shaqaaluhu ay wada shaqayn karaan ayagoo xafiisyadoo kale jooga, qaarkoodna ayagoo jooga shirkadii, taas oo qaab online ama video call ama call conferencing ayagoo sameynaya oo midba midka kale la xiriiri karo una tilmaami karo aaladda markaa la bedelayo, shirka laga qaybgalayo, waxyaalaha markaas la hagaajinayo iyo wixii la halmaalay intaba, taasoo meesha ka saartay labada qof inay weji ka weji isku soo hor fadhiistaan ama aaladii la bedelayay ama wixii la sameynayay si toos ah markaa la iskula falgalo. Sidoo kale, aaladaha adeegsada teknolojiyada ku shaqeysa garaadka macmalka, artificial intelligence, ayaa waxaa ka arkaysaan meelaha moolalka waaweyn marka la marayo ama marka eraboorada la marayo ama marka xuduudaha laga gudbayo ama qofka uu galayo meel aan markaas loo ogolayn dad aan lasoo kontroolin caafimaadkooda, ayaa waxaa adag in insaanka ama qofka la kontaroolo heerkulkiisa, warqadiisa caafimaadka ama waxuu markaa ku sugan yahay. Saa darteed kaamarooyin baa jira qofka isagoo dhowr mitir soo maraya sheegaya heerkulkiisa ama xaaladuu markaa ku sugan yahay. Taasna waxaa gacan weyn ka geysatay teknolojiyadda garaadka macmalka ah, taasoo u fududeysa shirkadaha, muasasaadka, iskuullada, jaamacadaha iyo wixii la halmaala in kumanaan kun oo qof ama boqolaal qof ay hal mar meel kama gudbi karaan ayagoo aan loo baahnayn dhammaantood in si halhala loo kontaroolo, oo la adeegsanayo teknolojiyaddaas si fog oo aan loo dhowaanayna loo arki karo heerkulkooda, taasoo ilaalinaysa fayadhowrka iyo caafimaadka iyo ka hortagga faafitaanka xanuunkan. Teknolojiyadda labaad ee raadka weyn ku reebta sanadkan ayaa ah teknolojiyadda loo yaqaano Internet of Things ama walxaha internetka. Teknolojiyadan oo ah mid aan wax yar kasoo taabanay fiidiyoyaasheena hore ayaa ah nidaam ku dhisan macluumaad laga keenayo aaladahan isticmaala dhammaantood, kasoo qaad teleefonkaaga, kaamarooyin guri ku yaala, heerkulada gaariyaasha, daaha gurigaaga, leerarkaaga, xogtaasoo dhan lasugu keenayo meel loo yaqaano cloud ama daruur, xogtaas lagu keydinayo, xogtaasoo noqonaysa malaayiin macluumaada ama balaayiin macluumaada, taasoo dad khubro ah ay analyzing ama taxliilin ku sameynayaan, hadhowtana ay gaarayaan qaraaro ama ay kala soo baxayaan macluumaad wax ku oola, taasoo oran karta sanadkan intaasoo koronto ah baa la isticmaalay, intaasoo biyaa la khasaariyey, intaasoo baalkiyaa la sameeyey ama intaasoo cunno ah baa la tuuraa, taasoo hadhowto decision makerska ama dadka dalkaas xukuma ama markaas hawshaas la tacaalaya ay ka gaari karaan qaanuun ama go'aan ku aadan ka hortaga waxaas. Marka teknolojiyadan oo loo yaqaan Internet of Things, waxaad dhihi doontaan, "War xaggee bay si joogtaa nooga soo horbaxda? Xaggee baan ku aragnaa? Miyaan aragnaa?" Haa, waad aragtaan. Waxaa idinkaga soo horbaxdaa tusaale ahaan oo kale saacadaha Apple Watches ama saacadaha shirkadda Apple ay samayso. Waa kuwo la shaqeynaya ama dareemaya wadna garaacaaga, xawliga dhiiggaaga, heerkulkaaga ama inta saaca socotay ama aad seexatay intaba cabiraya, taasoo ku xiran taleefankaaga. Daatada yarta ee kasoo gudubta saacadda ee taleefankaaga usoo gudbaysa halkaad kala socotid ama qofka kaa soo wacay taleefankaaga oo aad ka qabanaysid, saacadda aad ka qabanaysid, ba waxay ka mid tahay tusaalaha ugu yar ee walxaha internetka loo adeegsada maalinka maanta la joogo. Teknolojiyadda saddexaad ee sanadkan saameynta aad ku weyn ku reebtay dunida ayaa waxaa ka mid ahay teknolojiyada loo yaqaano wearable and augmented humans, oo ah teknolojiyad la xiran karo. Wax yar ka hor qodobkii hore oo ahaa internetka walxaha, waxaan kasoo hadalnay saacadaha. Saas si lamida saacadahaas iyo okyaalaha ay soo saartay shirkadda Google iyo kuwa laga filaya shirkadda Apple inay labadaba soo saaraan. Midda Google ay soo saartay, saa ogtihiin, 2013-kii ma noqon mid guuleystay. Kabacdi waxay go'aansadeen inay Ka gadaan shirkadaha waaweyn oo ah u adeegsanaya howlaha audiovisual iyo wixii la xiriira shaqadooda, laakiinse la rajeynaya mustaqbalka dhow in shirkado badan ay shacabka usoo saaraan ama consumptionka guud ee dadka dhammaan adeegsada teknolojiyadda. Saas taas mid ka mid a ayaduna waxay tahay waa teknolojiyadda la xirto saan sheegayno. Saacaddaasaa ka mid ah, okiyaalaha ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah aalado yaryaroo qofka lagu rakibayo, ha noqdaan bateriyada qofka wadnihiisa lagu rakibayo ee xoojinaya pumpingka ama garaacitaanka wadnaha intaba, iyo teknolojiyad kaloo ka badan, lana rajeynaya xitaa in insaanku gaaro heer uu dharkiisu xiran karo, dharkaas u sheegaya heerkulka jirkiisa, haddii pressurekiisu dhacay, haddii uu u baahan yahay qofkaas inuu qubays qaato iyo in kale intaba waa ku daraya. Laakiinse waa teknolojiyad la gaari karo, lana filayo inay soo baxdo, haddana laga shaqeynayo. Waxaa liigu badnaa sanadkaana ahaa mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badnaa. Teknolojiyadda afraad ee sanadkan saameynta aad ku weyn u reebto waxaa ka mid ahaa gaarayaasha iskood isku wadaya ama autonomous vehicles waxa loo yaqaano. Dabcan saa videoshan hore kaga soo hadalnay, mowduucan asoo aan la taaban laga gudba ma mudna. Sanadkana sidoo kale wuxuu ka mid ahaa teknolojiyadihii ugu badnaa ee sanadkan saameynta weyn ku reebay. Dabcan gaarayaashan iskood isku wadaya ayagana teknolojiyadii number one aan kasoo hadalnay ee ahayd garaadka macmalka ama artificial intelligence ayaa iyaduna ku saabsan tahay. Sidaas la mid ah barnaamijyadan ama gaarayaashan iskood isku wadaya waxyaalaha laga filaya mustaqbalka waxaa ka mid ah inay hoos u dhacdo dhimashada nafta karaamaysan ee bini aadamka, taasoo aan ognahay dhammaanteen in sida statisticska ama ixsaa'iyaadka la sameeyo dunida in malaayiin insaana sanadka ku dhintaan shilal ka dhashay isku dhaca gaarayaasha, ha noqdaan kuwa iskood isugu dhacay, kuwa qarka laga tuuray ama si kuwa si kale u dhacay intaba. Taas ayaa la rajeynaya in hoos u dhacdo, sababtoo ah mashiinadan waxay yeelanayaan ama leeyihiin kumanaan kun oo saacadood oo khibrad darawalnimo ah, taasoo la rajeynaya inay hoos u dhigto shilalka gaarayaasha. Taas waa number one faa'iidada laga rajeynayo gaarayaasha iskood isku wadaya. Faa'iidada labaad waxa weeyaan inay hoos u dhacdo wasakhowga ku imaanaya deegaanka ama air pollution waxa loo yaqaano. Sidaan ognahay, gaarayaasha iskood isku wadaya dhammaantood gebi ahaanba waa kuwo ku shaqeynaya korontada. Korontadana sidaan ognahay, gaarayaasha ku shaqeey badi waxay ku shaqeeyaan bateriga loo yaqaano lithium, oo ah midaan soo saareen wax carbon monoxide ah ama carbon hawada soo gelaya. Teknolojiyadda shanaad ee sanadkan saameynta aad ku weyn ku reebta dunidan ayaa waxay ahayd teknolojiyada loo yaqaano blockchain. Blockchain haddaan tusaale yar kaga soo qaato, bilooyinka lasoo dhaafay ama sanadkan coronavirusku aada u faafay iyo sanadkii kasii horreeya dabayaaqadiisa laga soo bilaabo, deegaanka ama geyga Soomaaliya degto waxaa barnaamij aada caan uga ahaa jiri jira loo yaqaano forex ama forex trading ama day trading ama binary, waxaa doonta ugu yeer. Barnaamijkaas exchange-ga ama lacagaha qalaad laisku dhaafsanayo, kuwaasoo Soomaalidu aan ugu yeero inuu ahaa barnaamij ayuuto ah, laakiinse xaqiiqatan lagu yeeray magaca forex. Teknolojiyadaas ayaa ahaan karta midda ugu soo dhow, taasoo ah lacag ku shaqeynaysa qaab signal ah ee aanan ahayn mid cash laisku dhaafsanayo. Barnaamijkan teknolojiyada loo yaqaano blockchain asalkiisu waa mid loogu talagalay inuu noqdo kombiyuutarro isku xiriirsan oo aan hal cid hoos tegin ee ah kuwa decentralized. Decentralizedka lagu sheegay wax kale maahan, waa kombiyuutarro midkiis qaar yaalaan Africa, qaar yaalaan Asia, kuwa Yurub yaalaan, kuwa Middle East yaalaan, meelo kala duwan yaalaan, kuwaas oo leh xog isku xiriirsan oo data ah oo cidna si gooni u lahayn, hal meelna loogu tegi karin, haddii hal mar ay khadka gasho ama la daabacaan wax laga bedeli karin. Haddaan tusaale idin soo qaato teknolojiyadda bitcoin-ka ama lacagtan ee cryptocurrency-ga ka mid ah. Cryptocurrency waa lacagaan cash ahayn oo lagu kala qaato online-ka, wax lasugu diro, cidda dirtay iyo cidda loo dirtay code ahaan aad u garanaysa, laakiinse waa hebel iyo waa Guuleed iyo waa John aad ku kala garanayn. Teknolojiyadaas cryptocurrency-ga hoos tagta ay hoos tagto cryptocurrency-ga oo blockchain-ka loo yaqaano ma ahan oo keliya tu lacag lagu kala dirsada, ee sidoo kale waa mid lagu kaydiyo documentiska, xogaha sireedka iyo macluumaad aada u fara badan intaba. Forexkan tusaalaha usoo qaatay sababtu waxay ahayd waa qaabka ugu soo dhawaad fahmi kartaan baa isleeyahay lacagaha mashruuc noocaas oo kale hoostegi kara maxay noqon karaan. Teknolojiyadda noocaas ayaa la filayaa sanadkana ina saameyn weyn ku lahayd, mustaqbalka soo socdana ay aada saameyn u yeelan doonto. Intaana mawduuca bitcoin-ka iyo cryptocurrency-ga ka bixin, qiiga Soomaaliya meel kastoo joogaan, Yurub, Africa iyo Asia ama North America, dunida iyo dacladeeda intaba, waxaanu adeegsanaa teknolojiyad Lacaga lasugu diro, ha noqoto kuwa SMS, kuwa bankina, intaba in lamid ah. Hase yeeshee shirkadda Yeel oo ka mid ah shirkadaha baryahan dambe aada usoo caanbaxayay ayaa mid laftigo teknolojiyadda mid ka dawadho mid isticmaalaysa, taasoo ah mid lacagta lasugu kala dirayo qaab instant ama degdega, qofka asagoo meeshuu jooga aan eegeyn dunida dacasheeda kale u diri karo lacag, hadhowtana qofka kale lacagtiisa kula bixi karo qaab QR code ama makhaayadda markaas uu tago, haddii ay tahay mid adeegsata barnaamijka Yeel, uu dhihi karo, daabacan karo asagoo QR codeka scanning ku sameynaya, kabacdi khidmadiis loo qaban karo. Waxaan saas ugu leeyahay waxa weeyaan teknolojiyad caynkaas ka daba dhow oo Soomaali isticmaalayso xaqiiqatan mid dareenkayga aada usoo jiidata weeyaan. Waxaana rajaynayaa kuwa lamid iyo kuwa ka agdhowbayna soo bixi doonaan, laftigooduna ay gaari doonaan heer caalami ah. Mid lixaad ayaan kugu daraya, taasoo ah teknolojiyada loo yaqaana 5G network, oo ah teknolojiyadda generationka shanaad. Taas maxay ka micno tahay? Maanta internetkan adeegsano waa mid haddaad adeegsatid mid 3G ama mid 4G, intaba midba mid ka dambeeyey uu ka casrisanaa, uu kana dhaqsi badnaa, ha noqoto dhanka speedka telefonka, internetka, videoska, muuqaalo laisku dirayo iyo xawaaraha computerkan isticmaalayno ee ku dhisan internetkaas, ha noqdo mid fiber ah ama mid wireless intaba. Taas ayaa la rajeynaya laftigeedu inay maanta meesha joogto meel kasii horeysa gaarto. Tusaale ahaan oo kale, xawaaraha gurigaaga markaa internetka isticmaalaysid waxaa laga yaabaa dhowr qof haddaa ku isticmaalaysa inuu hoos u dhaco, laakiinse waxaa suurtagal ah teknolojiyadda berri kamaal markay imaato, ayadoo dadku intaas la egyihiin ama ka badan yihiin, in aad heshay speedka ama xawaaraad maanta heshay mid kasii badan. Haddaba lixdaas nooc ee teknolojiyadda ayaan kasoo doortay liis dheer oo lagu daabacay jaraa'idadka caanka ah ee mawaadiicda wax ka qora. Hase yeeshee waxaan kusoo koobay dhowr qodob oo isleeyahay ka Soomaali ahaan dad fahmaya ama la jaanqaadi kara ama ugu yaraan meesha u socoto ama wax ka faa'iidi kara inay tahay ayaan rajaynayaa. Hase yeeshee waxaan filayaa dhammaantiin ama dadka badan oo daawanaya qaarkiin inaad isweydiinaysaan ama aad ka fakaraysaan, aad leedahay maxaa jiri kaloo kale, maxaa mawduucan la quseeyo kale, maxaa kaloo teknolojiyad laga hadli karaa ama is dhihi kartaan way noqon kartaa mid saameyn weyn ku reebtay, ama maxaad ka filanaysaan mustaqbalka soo socda? Mustaqbalka weligiis buu sii ordayay 10kii 20kii sano lasoo dhaafay. Maantay mobilkan iga daawanaysid ama internetkan haddaa la socotid, xawaaraha uu marayo iyo meeshuu hadda soo gaaray speedkiisu laftigiisu muusan joogin. 10 sano soo socota laftigeeda isbedel weyn ayaa la rajaynayaa. Haddaad xitaa aad dhahdid ma jiri karo ama ma dhici karo, waxaan isleeyahay marnaba qof saas ma aaminsana oo inay isbedel imaanayo way jirtaa. Muuqaaladii hore qaar ka mid waxaan kaga hadlay in teknolojiyadda qaybo badan ay negative side leedahay. Wax kastoo dunidan saaran dabcan waa seef laba dhinac leh, wanaag iyo xumaan intaba. Hase yeeshee marka idiin tilmaamayo ama aan dhahayo waxaa la noocaasa programka noocaasa ama Facebook ba xogtiina daawanaya ama gadanaya ama sidaan yeelaya, ma ahayn inaan teknolojiyadda ahay nin kasoo horjeeda ama aan odhanayo yaa la isticmaalin. Hase yeeshee waxaad isticmaalaysid ama aad la socotid ama aad had iyo goor quudanaysid waa inaad og tahay waxa uu ku fadhiyo, waxa asalka u ah iyo sida uu u shaqaynayo. Marar badanna ay tahay inaan su-aal isweydiino, sida asbuuci lasoo dhaafay mashiinka macluumaad baariska ugu weyn ee Google markuu crash ku dhacay aan hal mar noqonay dad laami cidla ah taagan aan wax fahmayn. Marka miyaysan ahayn baasniri markii dib loo laaban lahaa oo dib loo fekeri lahaa? Markasta laabashadu ma ahan oo keliya in traditionally ama jir ahaan ama zaman ahaan gadaal loo laabtay, waa in laga fekeraa xaaladda markaa lagu sugan yahay oo aan dhahno xaaladda aan ku jirno maxaan ka qabsan karnaa ama kusoo kordhin karnaa. Adiga shakhsi ahaan, daawadaha qiimaha ee qaayaha mudanow, maxay kula tahay teknolojiyadda noocaana? Qodobadan kor kusoo xusayse maxaad jeclaan lahayd inaad ku dartid? Fadlan afkaartaada igula wadaa qeybta hoose. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Sanadka soo socda is aragti wacan.